Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee dalka iyo u diyaargarowga shir la filayo in toddobaadka soo socda uu ka dhaco magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka iyo sidoo kale kuwo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana intii uu socday looga hadlayay qorshayaasha la doonayo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku damacsan tahay in ammaanka guud ee dalka ay kula wareegaan ciidamada qarankeena. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Shirkan oo u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayaa diyaargarowga shirweynaha ka qabsoomaya toddobaadka soo socda magaalada Brussels ee wadanka Beljamka. Shirka ayaa waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ka qayb galaya wakiilo matalaya hay-adaha caalamiga iyo wadamada ay saaxiibka yihiin Soomaaliya. Shirka waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa diyaargarowga kala guurka wakhtiga loogu magacdaray ah in ciidamada Soomaalida ay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM marka ay dalka ka baxaan. Waxauna qayb ka yahay qorshayaasha waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayda in ciidamada qaranku ay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka. Waxaana shirka magaalada Brussels ka dhici doona toddobaadka soo socda looga hadli doonaa ama caalamka loogu soo bandhigi doona istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan diyaargarowga ciidamada Soomaalida ay ugula wareegayaan ciidamada AMISOM ammaanka guud ee dalka.
Shirka wuxuu ka hadlaya muxuu daba socday shirarkii ka dhacay London iyo shirkii ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho uu shirkan daba socdaa. Shirka wuxuu ka hadlaya u diyaargarowga xilliga kala guurka ayuu ka hadlayay, sidii ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahayd AMISOM dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, warbixin laga baxshay, sida ciidamada iyo ciidamada booliiska. Haddaan tusaale soo qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan hore usoo sameynay tirakoobkii hore oo bishii December aan soo gudbinay iyo tirakoob kale hadda socdo. Waqti xaadirkan la hadlaya waxaa maamul goboleedka Jubbaland ka socda tirakoobka ciidamada booliiska. Waxaan ilaa hadda la tirakoobay oo biometric registration laga dhigay 2613 ayaa laga dhigay. Sidoo kale bisha 30-keeda oo 2 maalmo ka hartay waxay idan ka bilaabi doontaa Galmudug ayay ka bilaabi doontaa, iyadoo ujeedada ay tahay tirada iyo tayada ciidamada booliiska Soomaaliyeed in la ogaado.
Nasra Bashiir Cali, magaalada Muqdisho.